Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada nabadeed ee lala yeelanaya Ruushka ay tahay mid bilow aada u wanaagsan ah, markaasina ku dhawaaqay inay tahay mid xaqiiqa in kulankaasi uu noqdo mid wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Gorgortanka Ukraine ninka ugu jira ee la yidhaahdo Mikhail Podolyak ayaa sheegay inay jiraan warar isburinaya oo asaasi ah inta lagu guda jiro wadahadalada, laakiin uu yidhi hubaal ay tahay in markaasi tanaasul uu yimaado. Saraakiisha Kiyef ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay duqeynayaan guri dabaq, ay duqeeyeen guri dabaqa subaxnimadan Arbacada ah, iyadoo magaaladuna lagu soo rogay bandow xilli khatar xumi ay jirto. Ciidamada Ruushka ayaa 400 oo qof ay ku jiraan dhakhaatiir iyo bukaano ku hayaan sida la haystayaal gudaha isbitaal ku yaala magaalada Mariupol. Ku-xigeenka duqa magaalada ayaana sidaasi yiri. Qiyaastii 20,000 oo qof ayaa u suurta gashay inay ka baxaan magaaladaasi maalintii shalay ahayd, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa wax yar kadib khudbad u jeedinaya Koongareeska Maraykanka, halka madaxweynaha Maraykankana Biden la filayo inuu ku dhawaaqo 800 oo milyan oo dollar oo gargaar militari oo la siinayo dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in Ukraine dhexdhexaad ka ah ciidankeeda ay la safan yihiin Austria iyo Sweden loo arko inay suurtagal tahay in heshiis nabadeed laga gaaro Kiev. Kani waa kala duwanaansho hadda lagu hadlayo oo runtii loo arki karo tanaasul. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa laga soo xigtay isagoo u waramayey wakaaladda wararka ee dalkaasi ee RIA. Peskov wuxuu hadalkani ka soo yeeray kadib markii Volodymyr Zelensky, madaxa gorgortanka dalkaasi Ruushka, kaasoo mar sii horreysa u sheegay TV-ga dowladda, Ukraine waxay bixinaysaa nooc Austria ama Swedish oo ah dowlad dhexdhexaad ah, laakiin islamarkaana leh dowlad leh ciidankeeda iyo sidoo kale ciidanka badda. Ukraine waxay diiday soo jeedinta dhexdhexaadinta Ruushka ee ku aadan wadahadaladaasi nabadeed ama qaabkaasi hadda uu ku doonayo Ruushka. Ukraine ayaa sheegtay inay doonayso in amnigeeda ay sugaan ciidamo caalami ah, waxayna diiday hindiso uu Ruushka dabada ka riixaya oo ahaa inay qaataan maqaam dhexdhexaada oo u dhigma kan Austria iyo Sweden. Ukraine waxay hadda ku jirtaa xaalad dagaal oo toos ah oo ay kula jirto Ruushka. Natiijo ahaan, moodalku wuxuu noqon karaa oo keliya Ukraine oo keliya oo si sharci ah loo xaqiijiyey damaanad qaadyada amniga. Xagga gorgortanka sare, Mikhail Podolyak waa ninka hogaaminaya ayaa wuxuu ku yidhi faallooyin uu ku daabacay xafiiskiisa amaba xafiiska Zelenski: waxaa jira walaac isa soo taraya oo laga qabo masiirka xarumaha tamarta nucleerka ee dalka Ukraine, iyadoo halkaasna dagaal kusii xoogan uu kasii ka socdo. Ciidamada Ruushka ayaa hore ula wareegay saldhig u dhow meesha la yidhaahdo Zaporizhzhia, mid ka mid a afar xarumood oo nuclear oo Ukraine ayaana ku yaala sida goobta Chernobyl oo kale. Zelenski ayaa lagu wadaa inuu codsi degdega u gudbiyo Koongareeska Maraykanka si uga caawiyo sidii looga hortegi lahaa duulaanka dalkaasi Ruushka ugu hayo dalka Ukraine. Khudbadda oo madaxweynuhu u jeediyey xubnaha aqalka wakiilada iyo sanadka oo loo qorsheeyay 9-ka subaxnimo ayaa kusoo beegan tahay maalinta uun kadib markii uu ka codsaday baarlamaanka dalka Canada cunaqabateyn dheeriya oo reer galbeedku kusoo rogaan Ruushka iyo soo rogidda duulimaadka aagga ka caagan dalkaasi Ukraine. Aagga duulimaadyada ka caagan ayaa ah tallaabo aad markaasi uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo xulufadiisa NATOba ay iska caabiyeen cabsi laga qaba inuu sii ballaariyo dagaalka ka bilowday duulaanka Ruushka 24-kii bishii Febraayo. Biden ayaa Talaadadii saxiixay lacag gaaraysa sharci ahaan 13.6 bilyan oo gargaarka deg dega Ukraine si markaasi looga caawiyo inay hesho hub badan iyo gargaar bini aadamnimo. Lavrov waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine waxa uu arkaa qaar raja ah in la gaaro meel dhexe wadaxaajoodka u dhexeeya Moscow iyo Kiev si loo soo afjaro dagaalka, sida uu sheegay warbaahinta gudaha dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa u sheegay wargeyska la yidhahdo RBK inuu rumaysan yahay inay jiraan mowqifyo ay dhinacyadu ku dhow yihiin inay heshiis ka gaaraan amaba ay ku gaaraan. Inkastoo wadahadalladu ay adag yihiin, waxaa jirta rajo ah in meel dhexe la gaaro, ayuu yidhi. Lavrov wuxuu sheegay in dhexdhexaadnimada siyaasadeed iyo militariga Ukraine ee lagu bedelayo damaanad qaadka amniga ee Moscow ay hadda si dhaba uga hadlayaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Poland iyo ra-isul wasaarihii Jega iyo Slovenia ayaa waxay dib ugu laabteen dalkaasi Poland kadib markii safar ay ku tageen magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine, iyadoo halkaasna duqeymo xoogan ay ka socdeen. Wafuud ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Poland, Czech Republic iyo Slovakia ayaa gaaray Poland kadib markii Ay soo booqdeen magaalada Kiyef. Afhayeen u hadlay dowladda Poland ayaana sidaasi sheegay. Wafdiyada Poland, Slovenia iyo Jek waxay si nabada ugu soo laabteen Kiyef, waxayna aadeen Poland, Piotr Muller ayaa ku soo qoray Twitterkiisa.